Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha ku xidhan channelka Reexaan Channel. Ku soo dhawaada cashar cusub oo aynu ku baranayno luqadda Carabiga. Hore ayaynu usoo wadnay casharada aynu ku baranayno luqadda Carabiga, gaar ahaan waxaynu dhowaanahan diiradda saaraynay barashada ereyo ku saabsan dhanka iyo siyaasadda. Wax badan ayaanu hore usoo qaadanay ereyo badan oo dhanka siyaasadda ku saabsan, welina waynu dhexda ayaan uga jirnaa oo waynu sii ambaqaadi doonaa. Casharkeenna maanta waxaynu ka bilaabeynaa 152. 152 ayaanu ka bilaabeynaa. Kusoo dhawaada akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena. 152 ayaan ka bilaabeynaa. Ereyga ugu horee waa lajnatulmutaabaca. Lajnatulmutaabaca waa guddiga la socoshada. Lajnatulmutaabaca waa guddiga la socoshada. Guddiga arrimo si hoose ula socda waxaa loo yaqaanaa ama loo xilsaaray in arrimo uu la socdo. Lajnatulmutaabaca waa guddiga la socoshada. 153, allujuu asiyaasiyu. Allujuu asiyaasiyu waa magangelyo siyaasadeed. Allujuu asiyaasiyu waa magangelyo siyaasadeed. Magangelyo siyaasadeed, in qof mas-uul hore u ahaan jiray oo markaasi tabasho ama eed xaggiisa ay ka jirto oo waddan kale magangelyo ahaan u jooga ama magangelyo uu siiyey. Markaas waxaan leenahay halkaa waxa uu ku joogaa allujuu siyaasiyu, waa magangelyo siyaasadeed. Waaya 154, laaji-un qaxooti waay. Laaji-un qaxooti. Laaji-un waa qaxooti, dad qaxooti ah oo ka barakacay ama ka cararay wadanadii ay u dhasheen, ayagoo markaasi ka cararaya dhibaato ka taagan iyo dagaalo iyo colaado sokeeye dalkii ay ayagu ka dhasheen. Marka waxay waddan kale u joogaan qaab qaxooti ah. Waayahay 155, xayaad. Xayaadun waa dhexdhexaadnimo. Xayaadun dhexdhexaadnimo, in arrin dhexdhexaad, qaab dhexdhexaadnimo ah aad ku gasho. 156, attaxayuz waa dhan ujanjeerid. Attaxayuzu dhan ujanjeerid waay, in dhinac aad u janjeerto oo wixii aadan ka ahayn dhexdhexaad ee dhan aad u janjeerto ama dhinac aad la safato. Marka dhinac aad la safato, marka waxaa tahay qof dhinac u janjeeray, waa attaxayuz. Waxaa kaloo dhigi kartaa al inxiyaaz, waa dhan u janjeerid, dhinac la safasho. 157, attacaawun. Attacaawunu waa iskaashi, iskaalmeyn. Attacaawun waa iskaashi, iskaalmeyn, in howli laiska kaalmaysto oo laiska kaashado, ganacsi, waxbarasho, siyaasad iyo wixii lamid ah. Waaya 158, attacaawun alcaskariyu waa iskaashi military. Attacaawun alcaskariyu waa iskaashi military, waa iskaashi quseeyo, waa dhanka militariga, dhinaca militariga in laiska kaashado. Attacaawun alcaskariyu waa iskaashi military. 159, mufaawadaatun waa wadahadallo. Mufaawadaatun wadahadallo. Waxaa kaloo dhigi kartaa muxaadathaatun wadahadallo waa. Waayahay wadahadal waaye inuu dhex maro laba dowladood ayaa waxaan leenahay mufaawadaat, wadahadallo ama muxaadathaatun. 160, mubaaxathaatun wa mubaaxathaatun wadaxaajood waay. Mubaaxathaatun wadaxaajood, oo tan naftigeeda waxa ay la macno tahay mufaawadaadkii hadda aanu soo qaadanayna. Mubaaxathaatun waa wadaxaajood. 161, masiiratu salaam.
Waa geedi socodka nabadda. Masiiratu salaam, geedi socodka nabadda. Nabadda habka iyo nidaamka ay kusii soconayso waa masiiratu salaam, geedi socodka nabadda. 162, masiiraatun ixtijaajiya. Masiiraatun ixtijaajiyatun waa banaanbaxyo cabasho ah ama dibadbaxyo cabasho ah. Dibadbaxyo dadku ay cabanayaan arrin ayna ka cabanayaan. Masiiraatu macnaha mudaaharaatun waay. Masiiraatun ixtijaajiya waa dibadbaxyo cabasho ah ama banaanbaxyo cabasho ah. Dadku inay banaanbax, dadweynuhu inay sameeyaan ayagoo markaasi arrin ka cabanaya, cabasho ay ama dareenkooda dhanka cabashada ayagoo kusoo gudbinaya dibadbaxyo. Waayahay, 163, mu'tamarulmusaalaxa waa shir dib heshiin ah. Mu'tamarulmusaalaxa, shir dib heshiin ah, shir oo dib laiskugu heshiinayo waaye. Qolo is haysataay ay dib iskugu heshiinayaan, shir ay dhiganayaan markaas heshiis ay ka gaarayaan markaasi arrin ayaga ama khilaaf u dhexeeya. 164, annisaac ama alkhilaaf waa is afgaran waawa. Annisaac ama alkhilaaf, is afgaran waawa, khilaaf, dadka inay maankooda is afgaran waayaan ama arrin ay ku wada heshii waayaan, taa waxaan leenahay is afgaran waa, annisaac ama alkhilaaf. 165, nisaacun xuduudiyun. Nisaacun xuduudiyun waa khilaaf xuduudeed ama khilaaf sohdimeed. Nisaacun xuduudiyun waa khilaaf xuduudeed ama muran xuduudeed ama muran sohdimeed. Muran dhanka iyo xuduudda waay, sida Soomaaliya iyo Kenya oo dhanka iyo badda u dhexeeyey. Kaas markaa nisaac xuduudiyun waay, khilaaf xuduudeed, xuduudka u dhexeeya kaas, laakiin xagga badda ayuu quseeyey. Midkan waa midkii dhulka. Waayahay, 166, saxbu safiir waa safiir la bixid. Saxbu safiir, safiir la bixid waay, danjiraha in lala baxo oo wadani uu la baxo waay safiirkiisa. 167, ibcaadu safiir waa safiir eryid, safiirka in la eryo oo wadan safiir wadan joogay inuu iska eriyo safiir, macnaha safiirkaasi oo wadankiisa oo u ceeriyo. Ibcaadu safiir isa waxa ka tabanaya markaas. Ibcaadu safiir waa safiir eryid, safiir burin, ceyrin waay, safiirka in la iska ceeriyo, safiir in la iska ceeriyo. Waayahay, 168, istidcaau safiir, safiir u yeerid waay. Istidcaau safiir, safiir u yeerid, in wadan oo u yeerto safiirkiisa ka jooga wadan kale, inuu yiraahdo dalka dib ugu soo laabo, iskaga soo bax dalkaas. Istidcaau safiir waa safiir u yeerid, safiirkaaga inaad u yeerato. 169 ama 169, ziyaara waa booqasho. Ziyaaratun booqasho waa in madaxweynaha dalka uu booqdo dal kale. Ziyaara sidoo kale in qabuuraha la booqdana waa loo yaqaanaa ziyaara, booqasho. 170, ziyaaratun rasmiya, booqasho rasmi ah. Ziyaaratun rasmiya waa booqasho rasmi ah. Waayahay, 171, ziyaaratun khaadifa waa booqasho kedis ah. Ziyaaratun khaadifa, booqasho kedis ah. In madaxweynaha dalka si kedis ah uu ku tago dal kale iyadoo hore aan loo sii shaacin ama hore loo sii qorsheyn. Ziyaaratun khaadifa waa booqasho kedis ah. 172, jawla waa socdaal waay. Jawla socdaal, jawlatun waa socdaal. In la socdo waaye oo madaxweynaha socdaal uu ku maro dalal kale. Jawlatun socdaal. Sidoo kale tabliiq qudhiisa way adeegsadaan. Jawlo ayaan sameyneynaa, macnaha socdaal ayaan sameyneynaa. Waxaan soo maraynaa waay xaafadaha ayaan kusoo socdaaleynaa si dadka aan ugu yeerno oo aynu u waanino waaye dadka qaldaadka aynu ku aragno.
Waayahay, 173, azma, dhibaato waay. Azmatun, dhibaato. 174, azmatun maaliya, dhibaato dhaqaale waay, dhibaato maaliyadeed. Azmatun maaliyatun, dhibaato dhaqaale. Dhanka dhibaato dhaqaalaha xaggiisana dhibaato ay ka jirto. 175, azmatun siyaasiya, dhibaato siyaasadeed. Azmatun siyaasiya waa dhibaato siyaasadeed. Waa tahay eryadeenii ku saabsanaa dhanka iyo siyaasadda iyo dhanka iyo dowladda oo aynu baryahanba soo wadnay ayano maanta halkaa inoo joogo. Waxay noo mareysaa 175 ayayna caawana ku ekeeneynaa. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen eryadaani. Waa tahay, intaan casharkan casharkaas xiga aynu dib u kulmi doono, dhammaantiinaba idinkoo mahadsan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino, is aragti dambe oo xiisa leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.